Adeegayaasha bulshada ee xaafadda Sheekh Cumar. Tababarkani ayaa ku saabsanaa sidii hablaha bulshada u wacyigelin lahaayeen ku nagaanshaha waxbarashada una dhisi lahaayeen qorshayaal ay ku maamulaan noloshooda. Tababarkani ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmood ah, kaasoo lagu lafagurayay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga hablaha ee waxbarashada, guurka iyo ka hortaga tacdiyada ka dhanka haweenka. Ugu horeyn waxaa xidhitaanka tababarkani ka hadlay agaasimaha Waybir, Maxamed Mahad Dhamac, waxaanuu yidhi:
Maadaama laydii tababaray inaad role models ama dad u dooda inay habluhu waxbarashadooda ku nagaadaan, sidoo kalena kaga badbaadaan arrimo badan oo dhinaca bulshada taabanaya. Taasi muhiimadeedu waa mid waajiba oo maxaa ahayde qof walba saaran, oo muhiimkeedu tahay inaynu had iyo jeer ku baraarugsanaano ama maxayde bulshada ka wacyigelino arrimaha bulshada. Sidoo kalena muhiimaddu waxa weeyaan, maadaama oo dad da'yara aynu nahay, nolosha wax badan baa caqabado badanoo nolosha ayaa qofka iman kara. Tababarada noocan waxay ka caawiyaan qofka inaanu go'aan degdega aanu qaadan oo la tashi la sameeyo ama waalidka, asxaabtiisa, dadka kale maxaa ahayday uu ku tuhmayo arrimahan. Sidoo kalena tababarada noocan waxay qofka u furaan inuu had iyo jeer xogta uu u baahan yahay meeluhuu ka doonan lahaa ama meeluhuu ka heli lahaa ay noqoto mid maxayday muhiima. Hal miduun baan dardaaranka idigula dardaarmayaayo, fariinta halkan aad kaga heshaan inaad bulshada inteeda kale ama xaafadda qof baan jaanis u helin inaad la wadaagtaan.
Sidoo kale waxaa Cumar Cabdimaalik Aadan Warsame iyo agaasime ku-xigeenka waaxda shaqogelinta ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdishakuur Aadan.
Maamul ahaan aad baa horta si gaar aan ugu mahadnaqanaa tiimka Waybiir oo markii ugu horreysay aan ahayne waxyaabaha inta badan ku saabsan arrimaha dhalinyarta, hadday noqoto kan imika aynu joogno arrimaha wacyigelinta iyo hadday noqoto waxyaabaha ku saabsan tacdiyada carruurta oo iyaga laftarkoogu maamooyinka dhowr jeer ay u qabtaan. Aad baa uga mahadnaqaynaa. In xaafaddu isbedesho Waybiir iyo Masaf iyo NDR midna dan uma aha. Maalin iyo laba iyo saddex bay inoo iman karayaan, laakiin xaafadda innagaa leh, isbedelkeeduna innagoonbuu inaga imanaya, hadhow midho dhalkeedana innagoonbaa qaadanayna. Marka inahaa yar ee jaanisada ayna soo maraya inaynu ka faa'iidaysano, dadka inteena kale ee kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarbana aynu sii gaarsiinaa ayaa idinkula dardaarmayaa.
Tababarkan waxaa laydiin siinayay dee kolley ujeeddo weyn oo la doonaya inaad qaybta ka qaadataan bulshadiina amba xaafadiina Sheekh Cumar ee aad ku nooshihiin, waayo bulshadu iyadaa wax bedeshee waa tusayaalun wuxuunbaa laydin tuso. Inantii tababarka idin siinaysay muddadaa labada cisho ah waxbay idin tusaysay, idinkuna qayb baad ku lahaydeen de contribution iyo wixii xaafadda ka jira iyo waxaasoo dhan baad muxuu ahayey bixinayseen. Markaa runaantii kolley de waxa ay Waybiir u soo xushay inay muxuu ahayey xaafadda Sheekh muxuu ahaye Cumar ay ka soo xusho, waxaa jira kolley baahi baa jirta. Markaa baahidaa laydiin soo xulay, xaafadihii kale laydinka soo xulay, inaad ka faa'iidaysaan oo bulshadiina aad kula noqotaan oo wacyigelintii iyo dhibaatooyinka kale ka jiraba aad qayb ka qaadataan. Maxaa arrintaa.